Muuqaalka wuxuu ku bilaabmayaa sanadkii 1999kii. Wadanka Sierra Leone waxaa ka dilaacay dagaal sokeeye, ayadoo la isku dagaalayo in lala baxo dheemanka dalkaas. Dagaalkan wuxuu sababsaday in kumanaan qoys ay ku naf waayaan, malaayiinna iskaga qaxaan wadankaas. Maalin ayaa nin malaay dabato ah oo lagu magacaabo Solomon ayaa wuxuu soo kicinayay wiilkiisa oo lagu magacaabo Diyaa si uu u aado iskuulka, balse wuu diidayaa inuu iskuulka aado, maxaa yeelay waxaa loo soconayaa iskuulka 5 kilomitir. Laakiin aabihiis ayaa ku dhiirigelinayo inuu aado iskuulka si uu u noqdo dhakhtar, una sheegayo maalin un in wadankiisa uu isbedeli doono, dagaaladana ay dhammaan doonaan. Diyaa markuu aado iskuulka, Solomon wuxuu aadayaa badda si uu usoo kaluumaysto. Galabkii marka la gaaro, wuxuu kasoo kaxeynayaa Diyaa iskuulka, waxa uuna soo aadayaa xaafadda, laakiin waxaa ka hor imaanayo burcadda. Wuxuu u sheegayaa Diyaa inuu dhuunto, asigana wuxuu u cararayaa guriga si uu u badbaadiyo qoyskiisa. Nasiib xumo, waxaa qabanayo burcadda, burcaddaas oo mar walba soo weerarto xaafadda, kadibna waxay gacmaha ka jaraan dadka xaafadda ku nool si aysan doorashada ugu codeen. Qofka diidana madaxa ayaa laga toogtaa si kuwa kale ugu tusaale qaataan. Markii lasoo gaaray tookada Solomon si looga jaro gacanta, hogaamiyaha burcadda oo lagu magacaabo Boyson ayaa dhahayo haliska dhaafo kan, hana loo wado meesha laga qodo diamondka si uu ugu shaqeeyo addoon ahaan. Dhinaca kale, waxaa ku shirayay Qaramada Midoobay ayagoo ka doodayay dagaalada ka jiro Sierra Leone, dagaalkan oo ay ka dambeeyaan burcadda loo yaqaano RUF, ayagoo qiyaamay dowladda, waxayna bilaabeen dagaal si ay u qotaan diamondka waddankaas ayna ugu bedeshaan hub ay ku dagaalamaan. Markii hore wadamada caalamka oo dhan waxay ku heshiiyeen inaan diamond laga soo gadan wadamada ee dagaalada ka socdaan, laakiin waxaa jiro shirkado si qarsoodi ah diamondka loogu tahriibiyo, sidaasna ku gato. Simon oo ah malkiilaha shirkadda sameyso diamondka ayaa shirka ku sugnaa, asigoo iska dhigayo inuu yahay mid caawinayo Qaramada Midoobay si uu dagaalka u istaago, laakiin ay tahay waxba kama jiraan. Dhinaca kale, waxaan arkaynaa Solomon asaga oo ku jiro shaqada ayaa wuxuu helayaa diamond qiimihiisu gaarayo 60 milyan oo dollar. Wuxuu ku qarinayaa lugtiisa si aan loo arkin, wuxuuna codsanayaa inuu aado musqul si uu usoo qariyo diamondka. Nasiib xumo, hogaamiyaha burcadda ayaa arkayo, wuxuuna ku amrayaa inuu ku wareejiyo diamondka, laakiin si lama filaan ah ciidamada ayaa soo weerarayo goobta, waxaana la qabanayaa Solomon, waxaana lagu eedeynayaa inuu ka mid ahaa tuugada RUF. Dhammaantoodna hal xabsi ayaa la geynayaa. Xabsiga dhexdiisa, hogaamiyaha burcadda ayaa weydiinayo Solomon meesha uu ku qariyey diamondka, wuxuuna ballanqaadaa qofka diamondka u keeno inuu siin doono $1000. Sidoo kale waxaan arkaynaa mid ka mid ah maxaabiista oo lagu magacaabo Dani, kaasoo lagu soo xiray ganacsiga diamondka, ayaa maqlayo sheekadan, wuxuuna go'aansanayaa inuu soo helo. Maalintii xigtay, Dani saaxiibkiis ayaa kasoo deynayo xabsiga. Wuxuu ka codsanayaa saaxiibkiis inuu Solomon kasoo daayo xabsiga si ay u weydiiyaan meesha uu ku qariyey diamondka. Dani wuxuu u daba socdaa diamondkan, wuxuu doonayaa inuu ka gado qolada diamondka sameyso si uu ugu helo lacag badan ugana tago Afrika. Dani wuxuu ahaa calooshiis u shaqayste, kaasoo ka ganacsan jiray kala beddelka hubka iyo diamondka, una kala geyn jiray kooxaha burcadda. Maalin ayaa waxaa lagu qabtay diamond uu ku qariyey idaha dhexdiisa, waana la xiray. Dani marka uu imaado qolkiisa, wuxuu iska soo bixinayaa ilig fake ah kaas oo ugu jiray diamond, wuxuuna ka gadayaa saaxiibkiisa, wuxuuna kasoo qaadanayaa hub. Dani wuxuu meesha ku arkayaa gabar lagu magacaabo Maadi, wuu la sheekeysanayaa, laakiin wuxuu ogaanayaa in Maadi tahay journalista eena rabto inay soo saarto kooxaha sida tuuganimada ah ugu ganacsado diamondka. Kadib Dani wuu isaga tegayaa Maadi maadaama ay halis ku tahay shaqadiisa. Dani wuxuu ku laabanayaa qolkiisa, wuxuuna arkayaa iyada oo isku qasan, wuxuuna ogaanayaa inuu ka dambeeyo Cornel Coetzee maadaama uu markii u dambeysay ku guuldaraystay inuu u keeno diamondka. Maalintii xigtay, Dani wuxuu la kulmayaa ku-xigeenka Cornel Coetzee si uu ula hadlo. Cornelka wuxuu aad uga xanaaqsanaa khasaaraha oo Dani geystay maadaama lagu qabtay diamondka, wuxuuna u sheegayaa inuu soo helo diamondka uu hayo Solomon, taasina ay ka gudayso deynta iyo khasaarada lagu leeyahay Dani. Cornel Coetzee ayaa ka ogaaday warbixintan xoghayihiisa, wuxuuna u sheegayaa Dani inuu dili doono markaan hadduu ku guuldaraysto inuu u keeno diamondka. Dhanka kale, Solomon wuxuu ka raadinayay qoyskiisa xeryaha qaxootiga, laakiin wuxuu raadiyaba wuu weynayaa, wuxuuna ka baqayaa in qoyskiisa ay weli banaanka joogaan, aysan soo gaarin xeryaha ammaanka. Nasiib xumo, waxaa soo weerarayo xaafadooda burcadda, waxayna wateen Diyaa si ay ugu dhigtaan ciidankooda. Maalinka xigta, Dani wuxuu la kulmayaa Solomon oo ka shaqeynaya hotel ku yaalo caasimada dalka Sierra Leone, wuxuuna u sheegayaa inuu u sheego meesha uu yaal diamondka, taasi bedelkeedana uu u keenayo qoyskiisa. Solomon oo bilowgii diidanaa ayaa markuu maqlo in qoyskiisa uu helayo Ogolaanayo heshiiska. Islamarkiiba burcadda ayaa arkayso meesha ayayna iskaga baxsanayaan, laakiin waxa ay ka murugsanayeen dadka ay burcadda u leynaysay si naxariis daro ah. Markii ay magaalada ka tageen, Dani wuxuu u waday Solomon si ay ula kulmaan Maadi ayna ugu caawiso inay helaan qoyska Solomon, taasi beddelkeedana uu xog ugu sheegayo qolyaha ka ganacsado diamondka. Maadi way aqbalaysaa arrinkan. Islamarkiiba waxay helayaan xog ku saabsan qoyska Solomon, waxayna aadayaan si ay usoo helaan qoyska Solomon. Waxay ku xayirnaayeen xero qaxooti ah. Solomon markuu arko qoyskiisa aad buu ugu farxaa, laakiin markuu ogaado in Diya oo ah cunugiisa ay kaxaysteen burcadda, farxadiisa waxay isku bedelaysaa murugo. Maalintii xigtay, si uu u oofiyo ballanqaadkiisa, Dani wuxuu u sheegayaa wax walba oo uu ka ogaa tahriibinta diamondka iyo ku lug lahaanshaha shirkadda Vandecob. Waxa uu u sheegayaa inuu ku guuleystay inuu diamond badan u tahriibiyo caasimadda dalka Liberia, halkaas oo uu ku laaluushi jiray shaqaalaha kastamka si ay u joojiyaan kormeerka diamondka ayna u xaqiijiyaan in diamondkan laga soo qoday Liberia ee aanan ahayn kan Sierra Leone. Waxaana loo sii dhoofin jiray magaalo ku taalo dalka Belgium, kadibna waxaa dib loogu dhoofin jiray wadanka India, halkaas oo lagu habeen jiray dhammaan diamondska adduunka. Wadadaas dheer kadib ayaa shirkadda Vandecob waxay iibsan jirtay diamondka, waxayna kusii iibin jireen qiimo sare ayagoo ka faa'iidayo. Vandecob waxay si qarsoodi ah ugu shaqayn jirtay in dagaalka sii socdo si diamondka loo qodo. Dhammaan cadeemahaas wuxuu u gudbiyey Maadi. Dani markuu wax walba u sheego Maadi, wuxuu u sheegayaa Solomon inuu iska dhigo cameraman si uu u raaco kolonyada gaadiidka ee ku wajahan magaalada Kono, magaaladaas oo Solomon ku duugay diamondka. Waxay aadayaan goobta kale ee ku sugnaayeen joornaaliistayaasha kale, balse safarka dhexdiisa waxaa soo weerarayo burcadda. Nasiib wanaag, waxay ku guuleysanayaan inay ka baxsadaan. Waxay sii wadanayaan safarkooda ayagoo ku dhex soconayo keynta. Waxaa qabanayo ciidamada ka tirsan qabiilada meesha degan, kuwaas oo aan ka tirsanayn burcadda. Bilowgii way ka baqayaan, laakiin Maadi ayaa la soo baxayso kaamiradeeda una sharxayso wax walba. Wax yar kadib waxaa loo kaxeynayaa guri lagu xanaaneeyo carruurta ay burcadda afduubteen oo lagu soo badbaadiyey iyo carruurta agoomada ah. Waxaana maamulo goobtan ninkan oo lagu magacaabo Benjamin. Galabkii asagoo daawanayo carruurta, Benjamin ayaa u sheegayo Dani sida uu carruurta usoo badbaadiyey. Hadallada Benjamin ayaa naxariis gelinayo Dani, wuxuuna soo xasuusanayaa qaabka hooyadiis iyo aabihiis loo dilay, wuxuuna murugtiisa la wadaagayaa Maadi. Maadi ayaana qalbiga u dejinayso. Maalintii xigtay Benjamin ayaa kaxeynayo si ay u aadaan magaalada Kono oo diamondka ku aasnaa, laakiin waxaa dhexda u galayo carruurta ay burcadda fikrado qaldan ku shubeen, waxayna dhaawacayaan Benjamin. Si degdeg ah ayay ugu baxsanayaan goobta. Kadib Dani ayaa la kulmayo Cornel Kotze oo ku sugayay magaalada Kono, wuxuuna dhahayaa: "Waxaan soo qaadanayaa qalabkii aan ku qodi lahayn diamondka." Kadib wuxuu Maadi u sheegayaa inay meeshan isaga tagto. Way ismacsalaameynayaan. Maadina waxay u sheegaysaa inay u laaban doonto London, waxayna siinaysaa kaarkeeda. Markaas kadib Dani iyo Solomon ayaa meesha ka baxsanayo. Markay gaaraan xaafadda Solomon, oday ayaa u sheegayo in burcadda ay kusoo dhow yihiin. Solomon markuu maqlo arrinkan, wuxuu go'aan ku gaarayaa inuu raadiyo cunugiisa, laakiin Dani ayaa u sheegayo inay halis tahay bannaanka, wuxuuna ka ballanqaadayaa inuu Diyaa soo heli doono. Ugu dambeyn waxay soo gaarayaan goobta, laakiin goobta waxaa ku sugnaa burcadda oo waardiyeynaysay. Kadib Dani wuxuu wacayaa korneelka, wuxuuna u sheegayaa goobta ay joogaan, waxayna go'aansanayaan inay sugaan intuu korneelka ka imaanayo. Laakiin Solomon oo aad ugu xiisay cunugiisa ayaa Dani ka dhuumanaya si uu wiilkiisa u helo. Markuu arko wiilkiisa, wuxuu isku dayayaa inuu meesha ka kaxeeyo, laakiin Diyaa oo maskaxdiisa ay burcadda bedeleen ayaa aabihiisa u arkayo inuu yahay cadow, wuxuuna sababayaa in burcadda ay qabtaan. Maalinkii xigtay Solomon wuxuu mar kale la kulmayaa hogaamiyaha burcadda Boyson, wuxuuna ku amrayaa inuu u sheego meesha uu ku qariyay diamondka, haddii kalena uu dilayo Diyaa. Isla markiiba waxaa meesha soo weerarayo Cornel Kotze ciidamadiisa. Danina wuxuu ku guuleysanayaa inuu badbaadiyo Diyaa. Kadib Cornel Kotze ayaa ku qasbayo Solomon inuu u sheego meesha uu ku qariyay diamondka, hadduu diidana uu dilayo dhammaantood. Solomon wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo diamondka, laakiin Dani ayaa si kadis ah u weerarayo korneelka, wuuna dilayaa, balse nasiib xumo waxaa soo gaarayo dhaawac. Solomon wuxuu helayaa diamondka, laakiin Diyaa ayaa bistoolad ku qabanayo Dani asigoo raba inuu dilo, balse aabihiis ayaa wax walba u sharxayo, wuxuuna dejinayaa biskoolada. Kadib waxay isaga tegayaan goobta. Solomon ayaa diamondka ku wareejinayo Dani. Dani wuxuu wacayaa saaxiibkiis, wuxuuna u sheegayaa inay imaadaan saqafka buurta si uu diyaaradda ugu qaado, balse Dani wuu tabar dhigayaa, wuuna awoodi weynayaa inay socdaan. Solomon ayaa qaadayo, laakiin Dani ayaa u sheegayo inuu dejiyo, wuxuuna u dhiibayaa diamondka asigoona siinayo kaarka Maadi, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaa wacdaa Maadi marka Aad tagto London. Dani intuusan dhiman ka hor wuxuu wacayaa Maadi, wuxuuna u sheegayaa in Solomon uu hayo diamondka iyo wixii xog ah oo dhan, lana xiriiro qolyaha ka ganacsado diamondka. Halkaas ayuu Dani ku dhimanayaa. Ugu dambeyn Solomon wuxuu tegayaa London, halkaas uu kula kulmayo Maadi, waxayna u sheegaysaa inuu la kulmo qolada diamondka ka ganacsato, ayadana ay wax walba kor ka duubi doonto. Qolada ka ganacsato diamondka waxay usoo bandhigayaan Solomon lacag $2 milyan ah beddelka diamondka, laakiin Solomon wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa: "Marka hore ila kulansiiya qoyskayga oo soo qaada." Maalinkii xigtay qolyaha ka ganacsato diamondka waxay Solomon u keenayaan qoyskiisa, waxayna qaadanayaan diamondka, laakiin Maadi oo cadeymo ka haysay ayaa soo bandhigayso. Kadib dadkii oo idil ayaa ogaanayo, waana lagu banaanbaxayaa. Dowladda ayaana soo xirayso dhammaan qolyahaas maadaama ay ka faa'idi jireen lacag dhiigga dadka. Halkaas ayuuna ku dhammaanayaa filimkeena maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka kusoo biirtid oo subscribe dhahdid. Filimka magaciisu waa Blood Diamond.